ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها هو.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boodunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariiro Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Alaabtan, maasha Allah tabaarakallah, ayaa waxaan rabaa inaan noo sameeyo oo maaragtay health and diet keenina Ramadaanka uu ka mid yahay. So jakaraad waxa aan ka sameeyey iyo waxa uu yahay iyo benefitkiisa intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaanteen, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryara Barwaaqoida dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan samaysto afur, suxuur intaba isku jirto oo ah waxaan rabaa inaan raashin kasta aan cuno, waayo markaan raashimaha aan cunaynin waan cayilaa sida run ahaantii, laakiin markaan raashimaha aan cunayo waan caatoobaa. Laakiin raashinkii inaan cunaa la iga rabaa oo hilibkii iyo caanihii aan cabo, walow caanaha aana jeclayn, laakiin maadaama intaas la iga rabo, then waxaan sameynaya waxay tahay waa inaan isticmaalaa fruit iyo veg iga ilaalinayo gaaska, number one, number two, igana ilaalinayo in calooshaydii ay weynaato ama aan cayilo. Marka insha Allahu waxaan jarjaranaynaa waa hadda strawberry. Strawberryga yani fitamiinada uu leeyahay haddaa rabtaan oo kale yani gooniyaan idinkugu sheegaa insha Allah biidnallah, commentigaad kusoo qoraysaan. Laakiin maanta ani waxaan u isticmaalayaa inaan nafaqa ka helo. Ka nafaqa ma ka helayay, kii organicga ma ahan, laakiin xoogaa yani calooshiyaa jilcayso maaragtay, xoogaa yarna fitamiin meel dheerna waan ka helaa. So marka insha Allah biidnallah waa kaas ahaa. Okay, and maanta waxaan ahay more like organic ayaan ahay. Aniga caanahan saan u bartay, caanahan ayaan isticmaalaa. Is too heavy, aada ayay u adag yihiin, biyo ma ahan. Waxaa ku qoran, saa u jeedaan, organic. Okay, organic ujeedaan. Sheega waxaan samaysana haddana markaan jarjaranayay, waxaan idin dhahayay casho bila plus afur. No, casho ma ahan. Ani haddaan afur ma casheeyo, laakiin afurkii plus suxuur. Meesha waxaan ku haystaa koob, saa ujeedaan waa one koob, saa ujeedaan waa half koobkan halfkiisa. Marka mid walbaba toddobaan dirsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Koo, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Okay, 7 koob waaye. Intan waxaan ku daraa kow, labo, saddex, waa 8 koob iyo half. Okay, 8 koob. Okay, inta waxaan ku haystaa organic chia seed. Kana waxa waaye hal malgacad. Waa ujeedaa number one inuu ku qoran yahay. Marka raashinka aniga aan samaysanayo waa 7 cisho. 7 cisho inaan sameeyo ma rabo. Marka 7da cisho halkii maalinba waxaan rabaa inuu ii ahaadaa 3 qaado, ma fahmino? Marka 3 qaado waxaa ku dhufataa 7 ku dhufo, meeqa waaye? 21 malgacadood. Yey.
21 malgacadood. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kow, 20, 21. Maxaa sugaysaa marka? Okay, and markuu maaragtay uu soak up uu sameeyo, uu caanaha uu dhuuqo chia seedka, ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah biidn Allah. Intaasna waa sii dukanaa. Guys, waxaan u malaynaa inay afaarahan aad taqaanaan oo ahay. Waa uu ku dhigay. Okay. Oh, look at that. Mujeedino, mujeedaan hadeertaan inuu ukun ukun yaryariis uu noqdo, waaweynaado, uu didibiray, uu caanihii uu dhuuqay. Waa ujeedaana u malaynaa. Hey, waa kaas ahaa, mujeedaan sidaasoo noqday. Okay, so kaasi waa chia seedkii. Halkan waa strawberrygii aan jarjaranaynay. Inta waxa waaye dragon fruit waaye. Marka arano af Soomaali wax lagu yiraahdo, sidaas ayuu u yaalaa. Shaashadda ayaan soo saaraa siduu u yaala, laakiin kan asigoo frozen ah ayaan soo gatay. Markaan dhalaaliyana biyahaas ayuu dhalay. Waan jeclahay. Inta blackberry waaye, waa blueberry. Maxaa la dhahaye, asigana wuxuu maaragtay dhiigga uu nadiifiyaa, cadiinta dhiigga ka nadiifiyaa, keliyaha iyo beerkana cadiinta ayuu ka nadiifiyaa iyo caloosha. So marka inta Ramadaanka markaad isticmaalaysid, this is the major thing on rabo today inaan ka hadlo. Waxaan dhan ma ka hadlayay oo maaragtay, maxaa la dhahay, xabad xabad ayaan uga hadli doonaa, laakiin videogeyga maanta wuxuu ka hadlaa waxay tahay blueberrygan, blackberry si kastoo aad tiraahdaan, wuxuu u fiican yahay caafimaadka beerkaaga. Haddii uu maaragtay uu ku beer xanuun badan aad qabtid, keliyahaaga haddii aad mar walbaba ay ku xanuunaan, blueberrygan aad u isticmaal. Waayo aniga keyga weli xataa waa organic, asigoo organic ah ayaa fiican. Wuxuu safeeyaa beerka ayuu wuxuu ka nadiifiyaa cadiinta. Okay, inta waxaan ku haystaa coconut. Hey, maxaa dhig, xagga dhig. Inta waxaan ku haystaa coconut powder. Coconut powderkan asigana wuxuu u fiican yahay, wuxuu leeyahay protein ayuu leeyahay, anti aging. Anti aging ka markaad isticmaashid, yacni xididadaadii iyo maqaarkaagii ayuu kubcinaa. Inta waxa waaye kan waa raisin. Raisin af Soomaali waxa lagu yihahdaa waa sabiib. Kan waa qumbihiioo shiidan. Kan af Soomaali waxa lagu yihahdaa maaqan. Kan af Soomaali waxa lagu yihahdaa maaqan. Kan af Soomaali waxa lagu yihahdaa maaqan. Saddexdaas. So marka intaan isku dardarsanaynaa, waxaan isku dardarsanaynaa chia seedkii iyo caanihii organic ahaa. Chia seedka organic, caanihayga waa organic. Maxaa la dhahay, strawberrygayga waa normal. Fruit, dragon fruit kana waa normal. Blueberrygan waa organic. Coconut powderkan waa organic. Kan na ma ahan, maxay ahayd, organic. Koleyba waa lagu qori lahay, soo ma ahan? Marka insha Allah biidn Allah waa waxaan haysanaa lix shay. Lixdaas shay aan iskula tagno, aan isku dardarsano. Bismillah. Waxaan soo qaatay koobkan. Dhulkana inuu iga gaarana ma rabo, saasay tahayna waaba kaasahaaba.
Kaasaha 7 beri maalintiiba hal aan isticmaalaa, ama waxaan isticmaalaa afurka bacdigiisa, ama waxaan isticmaalaa suxuurta ayaan isticmaalaa. So markaan afurka asiga isticmaalo, suxuurta wax kale ayaan isticmaali doonaa, anaa idinla share garayn doono, oo toddoba xaba iyagana aan samaysan doono, insha Allah biidn Allah. Markaan aan ku afuro asiga, suxuurta mid kale waaye. Haddaan suxuurta afurka mid kale ku afurana, asiga suxuurta waaye. Marka insha Allah biidn Allah, de waad ujeedaan, maxaa la dhahaye, alaabtan waa alaabtii la isku caateynayo oo caafimaadka laheyd, la iskuna nafaqeynayay. Waa nafaqo iyo iscaateys intaba. So marka insha Allah biidn Allah, calooshaadana way jaraysaa. Cudurna wuxuu ka yimaadaa waa caloosha. Calooshaada hadday taagan tahay, ma cayilaysid. Calooshaada hadday taagan tahay, caafimaad ma helaysid. So waxaan idin leeyahay, videogan video lamid intaan ka gaarayno, taan socotaa. Horta hore subscribe kamid ahayn, please subscribe ku sameey oo notification belltiga taabo, wax walboo soo dhigaa say kuugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share karay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay, Ramadaankan iyo Ramadaano badan, kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku dhamaystaa kuna gaara Allah naga yeelo. Allahuma aamiin. في أمان الله، الله معكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.